Waxa uu u sheegay ninkii meeshaasi mas-uulka ka haya inuu tago waaxda W8. Goobtan uu yimiday ninkani waa dhul bannaan. Dhulkan waxaa ku wareegsan silig oo lagu soo xidhay. Hal gaari oo gawaaridan karafaanka ay yidhahdaan, gawaaridan la dhex seexdo, ayaa dhex yaala bes. Habeen goor saqdhaxa ayaa dib usoo laabatay. Markay meeshii kusoo laabatay, albaabkii ninkan kusoo gargaraacday. Siduu u ciyaaray, u ciyaaray, u ciyaaray ayaa waxa uu soo qooraansiiyey goobtii ay fadhiday gabadhan la yidhaahdo Sumuud. Mise Sumuud maba joogtaba meeshii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiya qiso cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala sii joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku salino xabiibkeenii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso aada u cajiiba. Qisadani waxay ka dhacaysaa wadanka Suudaan, laakiin qisadan waxay kasoo bilaabmaysaa xagga iyo wadanka Suuriya, xataa waxay nala soo maraysaa wadanka Cumaan, aakhirkana waxay ku dambeynaysaa wadankaasi Suudaan. Haddaba wiil magaciisa la yidhaahdo Ridwaan ayaa waxa uu ku noolaa wadankaasi Suuriya. Wiilka Ridwaan waxa uu ka qalin jebiyey kuliyadda injineerinka sanadkii 2001-dii. Haddaba wiilkani waxa uu rabay in uu shaqaysto, uu si dhaqsaa u shaqo galo. Aabihii sidoo kale waxa uu ahaa nin kuliyadda injineerinka ka qalin jebiyey. Ridwaan hooyadii iyo aabihii waa ay kala tageen. Waxaanay kala tageen markii ay da-diisu ahayd 7 sano oo keli haata. Waxaa korsaday aabihii. Hooyadii waxay u guurtay xagga iyo wadanka Cumaan. Halkaas ayaa lagu qabay, caruur kale ayaa ay lahayd markan uu inankeedu qalin jebinayo. Haddaba wiilkan waxa u yeedhay hooyadii, waxay ku tiri: "Waxaan rabaa in aan shaqo kuu raadiyo ee kaalay, qof aan aqoon isku leenahay ama cid aan isgaranayno ayaan kuu weydiinayaa fursad shaqo." Wuxuu kasoo baxay wiilkii la odhanaya Ridwaan xagga iyo Syria, waxaanu yimiday wadankaasi Cumaan. Isaga iyo walaalkii ayaa israacay, waxaanay u tageen wiilkan ay walaalada yihiin isaga ee xagga hooye kala dhashay iyo isaga ayaa israacay. Markaa wiilka wiil ay saaxiib ahaayeen oo aabihii mashaariicdan iyo howlaha ku jiray ayay u tageen. Kadibna wiilkan waxay uga dalbeen shaqo. CV-gii iyo wixii looga baahnaa ayay u dhiibeen. Kadibna wuxuu waan kula soo hadli doonaa, iminka waad iska tegi kartaa. Waxaa dhacday in Ridwaan uu halkaa joogo muddo 3 usbuuca. 3 usbuuc kadib aabihii baa soo wacay, wuxuu ku yiri: "Iska soo noqo, halkanaad ka shaqo gali," maadaama muddadaasi aan laguu soo jawaabin. Dib waxa ugu soo laabtay ninkii la odhanayay Ridwaan xagga iyo wadanka Suuriya. Haddaba waxoogaa kadibba taleefon ayaa usoo dhacay. Hooyadii baa soo wacday, waxaanay u sheegtay waqtiga ay ugu bishaaraysay in shaqo loo helay, shaqadaasna uu u bixi doono. Isagu sida uu rajeynayay waxa uu rabay wadamadan Khaliijka sida Imaaraadka ama Sacuudiga in uu meelaha shaqo ka helo. Waxaa looga helay shaqo wadanka Suudaan. Shaqadaa isagu aada uguma faraxsanayn, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in uu ka howlgalo mid kamida shirkadahan shidaalka qoda ama shirkadahan shidaalka soo saara. Waxaa looga helay markaa shaqada wadankaasi Suudaan. Halkiibuu kasoo ambabaxay, waxaanu usoo dhaqaaqay xagga iyo Suudaan. Markii uu soo gaadhay caasimada Suudaan ee Khartuum ayaa waxaa dhacday in uu goobtaasi ugu yimaado dhalinyaro fara badan oo jinsiyad kasta leh, dhalinyaro Masriyiina, Sacuudiyiin. Markaa mashruucan dadkii usoo shaqo tegay ayaa ay dhalinyartaasi kamid ahaayeen. Marka meel guriya ayaa la iskugu keenay. Kadibna waxay ambabaxayeen xagga iyo koonfurta Suudaan oo mashruuca shidaalku uu ka socday ama laga bilaabayay mashruuca shidaalka. Dhalinyartii waxay usoo ambabaxeen xagga iyo goobtii mashruucaasi ka jiray. Markay goobtaasi soo gaadheen, waxaa la dejiyey meel kambasa, nin kastana waxaa la siiyey qolkiisii. Halkii ayaa ay degeen. Dhalinyaradani waxay ahaayeen kuwo khibrad u leh oo meeshan hore uga shaqeeyey, laakiin wiilkan la idhaahdo Ridwaan keligii ayaa meeshan ku cusbaa ama shaqada qofka keli haataa ee ku cusub isagu ahaa. Iyagaa hagayay meesha laga soo cunteynayo. Shiftiga shaqada ay shaqayn jireen, maadaama dhulku xagaa ahaa oo ay aada u kululeyd cimiladu, waxay soo rawixi jireen duhurka, waxoogaabay seexan jireen, 4ta ama 3da ayaa ay ku noqon jireen shaqada. Kadibna waxa ay kasoo bixi jireen 7da habeenimo. Marka kale ee dhulku qaboobaha yahay, caadi shaqada waxaa loo geli jiray 7da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. 4ta galabnimo wixii ka dambeeya waa lasoo rawixi jiray. Sababta xagaaga darteedna dhalinyaradaasi waxaa la siiyey waqti ay kusoo nastaan, duhurkay dib ugu soo laabtaan meeshii ay deganaayeen kambaskii.
Kadibna waa ay yaro qadeeyaan oo jiibsadaan. Markay nastaan 4-tay dib u laabtaan, 7da habeenimona shaqada waa ay kasoo baxaan. Haddaba muddo 6 bilooda markii uu ka shaqaynayay wiilkan la yidhaahdo Ridwaan mashruucaasi, ayaa waxaa dhacday in isaga la yidhaahdo waxaa lagu bedelayaa waax kale ama goob kale oo mashruucyadan laga bilaabayo. Waqtigaa isagu aada ayaa uga niyad xumaaday in laga kaxaynayo dhalinyaradii ay isla qabsadeen iyo meeshan uu muddada 6da bilooda ka shaqaynayay. Laakiin ninkii maamulka u ahaa wuxuu yidhi, waad ku qasban tahay in aad tagto adigu qaybtaasi, maadaamaad adigu aada ugu fiican tahay qaybta design garaynta, waa inaad qaybtaas tagtaa. Qaybtii ayaa uu usoo kacay, waanu kasoo dhaqaaqay meesha. Markaa mashruucan dhalinyaradana isla wadeen wuu dhammaanayaba, gabagabu ku jiray. Isaga waxaa loo bedelay goobta kale ee mashruucu ka bilaabmayo. Goobtii markii uu soo gaadhay, waxa uu tagay ninkii meeshaasi maamulka ka ahaa. Wuxuu weydiiyey waqtigaa goobta lagu qoray ama meesha uu ka shaqaynayo. Waxa uu u sheegay ninkii meeshaasi mas-uulka ka ahay inuu tago waaxda W8. Haddaba waxaa la siiyey gaari. Gaarigan qaado, intaasay kuu jirtaa, goobtaasaa tegaysaa, goobtaasaanad ka shaqo bilaabaysaa. Waqtigaa waxaa soo raacay nin Filibiini ahaa oo meesha kala shaqaynayay. Ninkiibaa soo tusiyey goobtii. Goobtan uu yimiday ninkani waa dhul bannaan. Dhulkan waxaa ku wareegsan silig oo lagu soo xidhay. Hal gaari oo gawaaridan karafaanka ay yidhahdaan, gawaaridan la dhex seexdo, ayaa dhex yaala bes. Deetana goobtaas markuu tagay, wuxuu ku yidhi ninkii Filibiiniga, anu meeshan maxaan ka qabanaya? Wuxuu ku yidhi, anu ma garan karo, mudiirkaad weydiin wixii aad meeshan ka qabanaysay, laakiin ani waxaa laygu yidhi un soo tusi. Meeshii markii uu arkay oo saa u eegay, waa meel cidla ah, wax shaqo oo ka socotaa ma jirto. Kadib dib buu usoo laabtay. Habeennimadii uu seexday, subaxii wuxuu ku noqday ninkii mudiirka ahaa. Wuxuu ku yidhi, anu meeshii waa aan tegay, meeshan maxaan ka qabanayaa? Shaqa kama socoto, cid joogtaa ima jirto. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, qaybtan aan ku geeyey ee W8 la yidhaahdo waxaad ka qabanaysaa adiga iyo nin kale, waxaad design garaynaysaan mashruucan siduu u socon lahaa. Midda kale, waxaa imanaya goobtan tuumbooyinkii la aasay ee dhulka la gelinayay ee shidaalka. Tuumbooyinkaasi marka laga keeno meeshan alxamlaha ee lagu soo hagaajinayo, toos waxaa loo keenayaa goobtaasi. Adiga meeshaa waxaa kuu dhex yaala computer. Waxaa la rabaa inaad systemka geliso tuumbooyinka meeshan imiday iyo inta ay leegyihiin. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad design garayso dhismayowgii meesha laga sameyn lahaa, iyo sidoo kale inaad design garayso qaabkii tuumbooyinkan iyo waxani ay u geli lahaayeen. Marka isaga iyo nin kaloo ajnabiya ayaa waxay ka wada shaqaynayeen waaxdaasi, qaybtaasi, kombyutarkaasi wax ku design garaynayeen tuumbooyinka tiradooda, sidii loo dhigi lahaa, qaabkii dhismo meeshan looga sameyn lahaa. 6 bilood kadib waxaa ka bilaabantay shaqadii goobtaasi. Iyaguna aada ayaabay ugu faraxsanaayeen, ama Ridwaan ahaan aada buu ugu faraxsanaa shaqada uu meeshaasi ka qabanayay. Waxaa dhacday muddo 6 bilooda markii uu meeshaa ka shaqeeyey, dhismayowgii meeshaasi laga bilaabay ay noqdeen kuwa dhammaystirma. Goobtii waxaa ka bilaabantay shaqadii, dhalinyaro aada u fara badan ayaa timiday. Sidoo kale gawaadhidii karafaanka ahaa ee la dhex seexanayay meeshii waa ay kusoo bateen, oo gawaari badan bay dhalinyartii keeneen oo la dhex seexdo. Shaqadii waxay noqdeen kuwo la qabsadaa. Sidoo kale Ridwaan aada buu ugu faraxsanaa shaqada uu goobtaasi ka wado muddada 6da bilooda. Haddaba waxaa jirtay gabadh ahayd Suudaaniyad. Meeshan ay tageen waa meel ay ku nool yihiin dad Muslina iyo dad Kristana. Markaa Suudaanidu waxay leeyihiin Muslin iyo Kristan iyo dadkan qabaailka, dadkan qabaa'ilada u degan duurka. Waxaa jirtay markaa qabiilo u dhaweyd meeshan ay mashruuca ka sameynayaan, qabiilo aan diinna haysanin, dadkan dharka qaaqaawan xidha, dad dhaadheer oo madmadow oo waxay haayeen dhar aan hagaagsanayn xidha, sidoo kale aan ahayn kuwo diinta haysta. Inta badan waad aragteen oo meelaha waad ku aragtaan qabaa'ilada Afrikaanka ee meelahaasi degan. Haddaba qabiilkaasi ayaa u dhowaa goobtan ay ka shaqeeyaan. Qabiiladaasi waxaa jirtay gabadh kamida oo magaceega la yidhaahdo Shonda. Shonda waxay iman jirtay meeshan uu mashruucu ka socdo, waxaanay nadiifin jirtay guryaha ama gawaadhidaasi ay degan yihiin raggani. Waxay u iman jirtay inay guryaha ama gawaadhidaasi nadiifiso, kadibna waxay siin jireen lacag. Halkan ayay ka shaqaysan jirtay. Gabadh waxay ahayd dherarkeegu ilaa 2 mitir uu yahay, sidoo kale aada u dhuuban, nin nin baad moodeysaa haddaana dee dumar ahaan calaamadihii dumarka aan ku arkayn, ilmo yar bay xambaarsantahay sidataa. Haddaba gabadhaasi markii ay meeshan timiday ay ka shaqo bilowday, waxay haddaba gabadhaasi jeclaatay ninkii la odhanayay Ridwaan.
Maadaama nin aada u qurux badan uu ahaa ninka la yidhahdo Ridwaan, inta badanna markuu arko gabadhan oo ilmaheegii xambaarsan oo meesha ka shaqaynaysa, talaagadiisa yar buu tegi jiray ama frinjeerka, qofba sida u yaqaano, caano iyo cunto yar iyo waxbuu uga soo saari jiray say ilmaheegana u siiso, iyaduna ay u cunto. Luuqadan ay ku hadlaan cid garanaysaa ima jirto oo iyagu aqoon male. Carabi kuma hadlaan, luuqad kale oo ugooniya, Ingiliish kuma hadlaan, wax kale oo ugooniyay ku hadlaan qabiiladaasi. Haddaba gabadhan waxay ahayd gabadh si daran u eegta ninkan, waa ay ka heshay ninkanna, uu arki jiray in ay soo eegayso oo ay ka heshay. Haddaba maalin maalmaha kamid a, markaa 4ta galabnimo meesha ka rawixi jirtay oo ay ku noqon jirtay qabiiladeedii, habeen goor saqdhaxaa ayaa ay dib usoo laabatay. Markay meeshii kusoo laabatay, albaabkii ninkan kusoo gargaraacday, uu ka furay, mise goobtan waxaa taagan waa Shoonda. Way ag fadhiisatay, kadibna waxay bilowday inay waranto. Waxba waa uu ka fahmi waayey ninkan waxa ay leedahay. Haddaba waxaa jiray wiil mashruucan kala shaqayn jiray ninka la yidhaahdo Ridwaan oo kasoo jeeday qabiilada Carabiga si fiican umu aqoon, laakiin Ingiriisiga ayaa si fiican u yaqaanay ama Ingiliishka. Waxaa dhacday haddaba in uu wiilkaas u yeedho, uu ku yidhaahdo, "Bal ii turjum, maxay gabadhani leedahay?" Marka iyadaa u yeedhay oo tiri, "Waxaan rabaa wiilkan, waxaan rabaa inuu i guursado. Markaa guur maaha, laakiin inaan iska raacoon la noolaado ayaan rabaa, maadaamaan jeclaaday." Waxaana dhaqan ay iska leeyihiin ayaa ahayd oo guur iyo waxyaabahaasi ma jirin. Gabadhu qofka ay jeclaatay iska raacaysay oo ay iskala noolaanaysay. Deetana wuxuu yidhi, "Idhageyso, ani gabadhan waxaad ku tiraahdaa kuma rabo, kumana baahni, kumana guursanayo, kumana jecli, aniga faraha iga qaad oo idaa, shaqadaadaa iska wado, anuu halkan geynayaa," buuri gabadhan. Deetana ninkii sidiibuu ugu kala turjumay, wuxuu ihi, "Ninkani kuma rabo, markaa iskaga teg." Gabadhii Shoonda sidii ayay iskaga tagtay. Haddaba mashruucii waxaa yimiday injineero aada u fara badan. Qisadeenu iminkay halkan ka bilaabmaysaay. Afar ka mid a dhalinyarada ayaa ay maanta ku socotaa qisadeenu. Afartaasi waxa weeyaan Ridwaan iyo gabadh la yidhaahdo magaceega Miray. Miray waxay ahayd gabadh kasoo jeeda wadanka South Africa, laakiin waxaa la sheegaya asal ahaan inay tahay Suudaaniyad. Waxay ku nooleyd oy ka timiday wadankaasi South Africa. Da-deedu waxay ahayd 35 sano. Sidoo kale waxaa jiray wiil magaciisa la yidhaahdo Raashid. Raashid waxa waa nin u dhashay wadanka Ciraaq, da-diisu waxay ahayd 40 jir, laakiin isagu waxa uu ka yimiday wadanka Faransiiska, muddo 20 sano ana halkaas ayaa uu ku noolaa. Waxaa jirtay sidoo kale gabadh magaceega waxaa la odhanayay Sumuud. Gabadhaas waxay ahayd gabadh u dhalatay wadanka Falastiin, da-deedu waxay ahayd 25 sano, iyaduna waxay ka timiday xagga iyo wadanka America ama Maraykan. Iyo sidoo kale wiilkan ay qisadeenu ku socoto ee Ridwaan ee u dhashay wadankaasi Suuriya. Waxaa jiray isaguna sidoo kale wiil dirawal u ahaa oo alaabaha keeni jiray goobtan. Magaciisa waxaa la odhan jiray Quraashi. Quraashi waxa uu ahaa nin u dhashay Suudaan, gaar ahaana kasoo jeeda Khartuum, da-diisuna waxay ahayd 25 sano. Ninkaasi luuqado fara badan ayaa u yaqaanay. Ninkaa dirawalka ahaa luuqadaha uu ku hadli jiray waxaa kamid ahayd Faransiiska, Ingiliishka iyo lahjadahan ama luuqadahan ay isticmaalaan qabaa-ilada degan Suudaan. Waa uu yaqaanay luuqadaha ay ku hadlaan. Ninkani markaa markasta wuxuu keeni jiray wixii alaab looga baahdo, shaqaaluhu qaadi jiray. Hoteel baa meesha laga sameeyey, hoteelka cuntada wixii lagu karin lahaa waxa uu keeni jiray, raashinkii, khudradii, waxaasoo dhan. Markaa ninkani wuxuu ahaa nin sidaa u shaqaysta. Sidoo kale ninkan waxa uu la hadlay gabadha la yidhaahdo Miray. Miray waxay ahayd mudiirka meeshaasi, gruubkan iyadaa maamulo u ahayd. Wuxuu ka codsaday in cuntooyinka soo hadha uu geeyo qabiilada agtooda degan. Wuxuu yidhi, "Cuntada inagu soo hadhaa waa ay khasaartaa, bal ka waran haddii wixii cunto soo hadhoo dhan aynu u qaadno qabiiladaas oo aanu u geyno?" Waxay tiri, "Waa arrin fiican, cuntadu intay khasaari lahayd u qaad qabiiladaasi." Gabadhan Miray waxay ahayd gabadh Masiixiyada. Haddaba afartan qof waxay ahaayeen iyo sidoo kale ninkan dirawalka kuwa wada shaqaysta. Gabadhan Falastiiniyada ee magaceega la yidhaahdo Sumuud waa ay baqatay oo waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan iskaga tago goobtani oo mashruucan gebigiisaba aan iska kansalo, sababtoo ah keligay kuma noolaan karo meeshan. Sidoo kale karafaanada ama gawaaridaasi meesha yaala ma dhex seexan karo, waan ka baqayaa." Waxa u yeedhay gabadhan la yidhahdo Miray. Miray waxay ku tiri, "Iskaga soo guurkaagaasi, ani ila seexo kaygan oo alaabtaada soo qaado, mashruucanna waxba ha kansalin, aynu wada shaqayno." Sidii bay gabadhaasi kusoo guurtay. Gabadhan 25 sano ahayd, tan kale ee South Afrikaanadana waxay ahayd 35 sano. Halkiibay ku wada noolaayeen. Waxau haddaba xidhiir jacayl dhex maray wiilkii la odhanayay Ridwaan iyo Sumuud oo ahayd gabadhan u dhalatay wadanka Falastiin. Gabadhan Sumuud waxay takhasuskeegu ahaa ama meeshan waxaa loo keenay in Ay xadido cabirka tuumbooyinkaasi dhexmari karaya ama awoodda ay ku qaadi karaan shidaalkaasi loogu talagalay. Marka biyo ayaa lagu tijaabin jiray, cabir baa la qoraa, cabirkaas ayaa iyadu ku qornayd in ay hagaajiso. Tuumbooyinkaasaa biyo la dhex marin jiray, xadiga ay qaadi karaan, cabirka dhex mari kara, waxaas ayaa ay khibrad u lahayd. Sidoo kale ninkan Ciraaqiga ee Raashid la yidhaahdo, isagu waxa uu khibrad u lahaa rakibaada qalabkan, waxyaabahan ayaa uu rakibi jiray. Markii uu xidhiir jacayl dhex maray wiilkan la yidhaahdo Ridwaan iyo sidoo kale gabadhan Sumuud, waxa uu u sheegay in ay jeceshahay gabadh la yidhaahdo Shanda oo kasoo jeeda qabiiladaasi. Waanay aragtay oo Shanda waxay ku aragtay iyadoo meeshaasi ka shaqaynaysa oo nadiifinaysa karafaanada ay seexdaan ama gawaarida ay dhex seexdaan. Wuxuu ku yidhi, gabadhaas ayaa i jecel, maalin maalmaha kamida waa ii timiday, sidaasay igu tiri. Qosol bay inantanina ka dharagtay Sumuud, way ku qosli jirtay. Xataa inta badan way arki jirtay gabadhan la yidhahdo Shaanda ninkan iyo gabadhan oo isla socda, Sumuud iyo Ridwaan oo mar kaste wada socda ayay arki jirtay. Waqtigaasi gabadhan la yidhaahdo Sumuud waxay isku dayi jirtay inay salaanto oo iyadoo ku qoslaysa oo isla dee ninkan gabadhan muxuu ku falayaa. Marka iyada ahaan waxay tiri mustaxiil inuu, waxay uga hinaasi weyday ama uga masayri weyday waxay ahayd, waxay ogeyd inay mustaxiil tahay inuu ninkani gabadhan doorto ama uu raaco. Gabadhanna waxay ahayd mid sidaa usoo fiirisa markastoo ay aragto labadan qof oo isla socda. Gabadhan kalena markasta waa ay salaantaa, way qosqososhaa, way usoo dhawaataa, way soo ag fadhiisataa, waxbay siisaa. Haddaba usbuucyada qaarkood marka ay fasax helaan waxay u bixi jireen magaalo kale oo magaalay tegi jireen. Waxaana qaadi jiray ninkan la yidhaahdo Quraashi, ninkan Suudaaniga ayaa kaxayn jiray, gaarigu ku qaadi jiray. Markaa magaalo waxay tegi jireen ilaa iyo dhowr mitir u jirta. Haddaba maalin maalmaha kamid a oo fasax ahayd waxaa iswada raacay dhammaan afarta injineer iyo sidoo kale ninkii kaxayn jiray ee magaciisa la odhanayay Qurayshi. Qurayshi haddaba maalinkaasi markii uu ka kaxeeyey goobta, waxay tegi jireen magaalo u jirta 90 kilomitr. Magaaladaas ayay wax kasoo iibsan jireen, jawigay kusoo bedelan jireen waxay u baahan yihiin, deetana dib ayay usoo laaban jireen. Maalinkaa haddaba roob ayaa da-ayay. 9-kii subaxnimo ayay kasoo dhaqaaqeen meeshii ay mashruucu ka socday. Kadibna waxay usoo kaceen xagga iyo magaaladii ay kasoo iibsanayeen waxyaabahay u baahan yihiin, sidoo kalena ay dalxiiska ahaan u tegi jireen. Markii ay ilaa iyo socdaan meelaha 30 kilomitr, markaa magaaladani 90 kilomitr bay u jirtay, 30 kilomitr markii ay socdeen ayaa ay roobkii, roob aada u tiro badan ayaa da-ayay, ayay dhex socon kari waayeen. Gaadhiguna waxa uu galay dheeri. Waqtigaa ninkii la odhanayay Qurayshi gaadhigii waa uu istaajiyey. Wuxuu intaa ka badan ma socon karno, gaadhigiina dheeri buu inoo galay, roobkuna wuxuu ahaa mid si daran u socdaa. Meeshaas xataa waxaa ka dhawaa webiga Niil oo ku agyaalay eriyada ay ka shaqaynayeen nimankani. Dhiiridii markii ay ka saari kari waayeen gaadhigii, si kasta iskugu dayeenba gaadhigii waa uga bixi waayey dhiiridaasi. Waxa dhacday in ay soo wacdaan, maxaa la horta waxoogaa waxay sugeen inuu roobku qaado, roobkii waa uu qaadi waayey. Kadibna waxay soo wacdeen goobtii ay ka shaqaynayeen dadkii ku hadhay ama dadkii joogay. Waqtigaa maadaamay fasax ahayd cidba waa ay waayeen. Gawaari waa ay taalay oo gawaari waa loosoo diri karayay, laakiin xataa haddii lasoo diro gawaaridaasi dhiirida unbay galayaan. Marka cid caawisa waa ay waayeen oo goobtaasi ugu timaada. Sidoo kale dirawaladii gawaaridaasi waday fasax bay u wada baxeen. Maalinkaa nin kastiba gurigiisii ayaa uu dib ugu laaban jiray. Waxa dhacday sidii ay goobtii u fadhiyeen 3-dii galabnimo ayaa ay ku gaadheen. Roobkiina waa uu qaadi waayey, cid caawisaa ma jirto wadadaa soo martay, gaarigii dhinacna waa ay u saari kari waayeen. Kadibna waxay go-aansadeen in ay meeshan iskaga soo degaan, waayo gabalkiibaa dhacaya, 4-tii ayaa ay kusii socotaa galabnimo. Waxay yidhaahdeen maadaamay meeshan dheeri tahay, gaari soo gali karaa ma jirto, xagaa horu gaariguba dheeridaasi galaya. Marka waxa inoo dana inaan meeshan iskaga dhaqaaqno oynu lugayno. Ilaa 30 kilomitr bay meeshii aanu tegi lahayn inoo jirtaa, intaan halkan dhex fadhiyi lahayn inaan iska sii soconno ayaa la qaatay. Waa intaasoo dee dad laynoo soo diray dhexday nagaga hor yimaadaane. Sidii bay go-aansadeen, labadii hablood iyo saddexdii wiil halkiibay kasoo daadegeen, waxaanay bilaabeen socodkoodii. Haddaba waxa ay soo socdaanba soo socdaanba soo socdaanba ayaa waxa ay soo gaadheen tuuladii kasoo sokeysay meeshii ay iyagu ka shaqaynayeen ee mashruucu ka socday. Tuuladaasina waa tuuladii ay deganaayeen qabiiladan ama meesha ay deganaayeen qabiilkii aan idiin sheegay ay ka tirsanayd gabadhan Shaanda. Qabiilkaasi markay soo gaadheen ay halkaa marayaan eriyada ayaa waxay arkeen dab meeshaasi ka shidan iyo xaflad ka socota.
Waqtigaa haddaba maadaamay daalanaayeen, waxay is idhaahdeen, ma ku leexataan meeshan, biyana ma kasoo cabtaan, mana ku yara nasataan waxoogaa, kadibna aad kasoo lugaysaane? Waxay markaa isku waafaqeen. Sidoo kale ninkan Qureyshi la yidhaahdo, maadaamuu arkay xafladahan ay dadkani qabsadaan iyo waxyaabaha ay meeshan ku sameeyaan, wuxuu ihi, nakeena xafladaasaan ka qayb galno, waxoogaa baynu ku nasanaynaa goobta, kadibna lugteenii ayaanu halkaa kasii wadaynaa. Haddaba qabiiladii markii ay soo gaadheen, waa ay soo fadhiisteen. Qabiiladii waxaa la shiday dab, dabkaasaa lagu wareegayaa, ciyaar baa ka socotaa, waxaan ku yiri durmaan baa la tumayaa, waa adyaabaysaa. Goobtii markay soo istaageen ayaa ay aada u yaabeen dadkan dhaqankooga iyo sida ay wax u qabsanayaan. Mid kamid a haddaba ama islaan kamida dadka qabiilada madaxda u ah ayaa waxay soo qaaday ciid. Ciidaasi waa dhaqan ay leeyihiin, gacmahaad la galaysaa, deetana wejiga ayaad iska marinaysaa, calaamado yarbaad wejiga iska saaraysaa. Markaa dhaqankan ninkan la yidhaahdo Qureyshi waa uu garanayay, luuqadooda waa uu garanayay. Wuxuu yidhi, ciidaasi ismariya, haddii kale way naga cadhoonayaan, sababtoo waa waxay dhaqan u leeyihiin oo qofka ay kusoo dhaweeyaan haddii uu kasoo qayb galo xafladoodaasi. Raashid gacmuhu la galay, uu ismariyey. Sidoo kale Ridwaan isaguna waa uu ismariyey. Gabadhii Miiraay ee kasoo jeeday South Africa iyada laftarkeedu waa ay ismarisay. Dhaqankana lama ay yaabaneyn gabadhani, waayo way aragtay dhaqamo sidan oo kale ah. Laakiin qofka arintan la yaabanaa waxay ahayd gabadhii la odhanayay Sumuud. Aad bay u yaabanaayeen, sababtoo ah dadka meeshan ku wareegaya ama dabka dadkan ku dul wareegaya rag iyo dumarba waa ay qaaqaawanayeen. Arintaasi waxay aada uga cadhaysiisay gabadhan la yidhahdo Sumuud. Waxaanay tiri, meeshan inaga kaxeeya, ma raba inaan sii joogo. Ciidiina waa ay diiday inay ismariso, laakiin waa ay sasabeen. Waxay ku yidhahdeen, yaani inaga xanaaqin dadkaniye, waxaad samaysaa ismari ciidaas, xataa labada yara faroodun la galo, dhabanka sidaa u mari, muhiimaddu waa inaad taabato, wejiga marsato. Way marsatay, labada yara gacmood bay, labada yara farood bay saa ugu yara darsatay, kadibna wejiga ayaa iska marisay. Xafladii waa ay sii socotaa, qosol bay ka dharagsan yihiin nimankani, way ku qosqoslayaan dadkan qaaqaawane dabka ku wareegaya ee ciyaaraya, wax akhrinaya. Waxay ka fahmayaan ma jirto, laakiin meeshu inay xaflad ay tahay oo dab la shiday oo lagu wareegayo way iska daawanayaan. Marka waxaa dhacday iyagoo sidii u daawanaya u daawanaya, waxay ku celcelisay gabadhan la yidhaahdo Sumuud, meeshan inaga kaxeeya iyo waxoogaa yaro jooga. Waxaa ku dhagay ninkan la yidhaahdo Qureyshi. Qureyshi baa yidhi, waxoogaa yaro jooga, in yar haynu jawi la qaadano, inaan meeshan ka cararin, yaana inaga cadhoon. Uu xiiseynayaba ciyaartan ay dadkan ciyaarayaan. Kadibna sidii ayaay iskaga joogeen. Gabadhani haddaba way xanaaqday, kadibna goobtii waa ay kasoo durugtay ay ku ciyaarayeen, meel waxoogaa yar u jirta ayaa iska fadhiisatay. Waxay tiri, intaad ciyaarta ka dhamaysanaysaan halkaasaan idinku sugaya. Halkiibay iyaguna ciyaartii iska daawanayeen, waanay arkayeen gabadhaasi goobta ay fadhido. Sidii ay xafladdu u socotay, nimankii qabiiladaasi waxay gacanta qabteen ninkii la odhanayay Ridwaan, waxaanay ka qaybgeliyeen ciyaartii si uu ula ciyaaro meeshaasi qaabkay u boodboodayeen, intuu ka daba eegto ula boodboodo. Markii uu halkii galay, isagu waqtigaa aad buu u qoslayaa, dhaqankanuu la yaaban yahay. Raashidiyana way qosqoslayaan, way fadhiyaan, way daawanayaan. Marka gabadhaasi ishuu ku hayaa halka ay fadhido. Siduu u ciyaaray u ciyaaray u ciyaaray ayaa waxa uu soo qooraansiiyey goobtii ay fadhiday gabadhan la yidhaahdo Sumuud. Mise Sumuud maba joogtaba meeshii. Deetana goobtii buu kasoo dhex baxay, wuxuu raadiyey dhalinyaradii kale. Waxa uu arkay ninkii Qureyshi ama ninkii ahaa dirawalka oo meel halkaasa la taagan qoladan oo la ciyaaraya, maadaamuu afahmayay. Wuxuu eegay gabadhii la odhanayay Miiraay, ma joogto. Wuxuu eegay Raashid, ma joogo. Dadkiibuu saa uga dhex raaraadiyey, labadii qof ma joogaan, Sumuud ma joogto, keliya waxaa jooga ninkii la odhanayay Qureyshi. Qureyshi xataa laftarkiisa markii hore uu arki waayey, laakiin mar dambe ayaa waxa uu arkay isagoo dadkan qabiilada la taagan. Qureyshi buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, aaway Sumuud iyo halkay mareen? Ma arkaye, uma jeedo, xataa Raashid ma joogo, aaway Miiraay? Laga yaabo meelahanay joogaan aan kasoo eeg eegno. Waa kuwa nimankii israacay eeriyadii, waa kuwasaa usoo socsocday, xataa gabadhu meeshay joogtay waa ka eegay, cidba waa ay waayeen. Waxay arkeen gabadhii la odhanayay Shaanda. Shaanda markaa qabiilkanay ka tirsan tahay, waanay dhex joogtay meesha xafladaasi iyadoo meel taagan. Way u tageen, waxay weydiiyeen, maad aragtay Miraay iyo sidoo kale Raashid iyo Sumuud? Waxay tiri, may, maan arag. Marka waxaa la hadlaya Qureyshi oo afkooga fahmaya. Waxay tiri, maan arag, meelahan inay joogaan baa laga yaabaa, ee soo raadiya. Haddaba nimankii waxay bilaabeen kolba dhinac inay u cararaan, halkan inay galeen ma laga yaabaa, haddaba ma laga yaabaa inay iska sii tageen, maadaama ay aada u xanaaqsanayd gabadhan la yidhaahdo Sumuud oo ay kaxaysatay Raashid iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa gabadhii Miray.
Deetana wuxuu yiri ninkii dirawalka u ahaaye Qureyshi, lagama yaabo, sababtoo ah wadada ma garanayaan, aniga inihagayo idin waday, markaasay u garan karaan wadada, maadaama lug ku soconana waa ay lumayaan, lagama yaabo inay tageen. Haddaba waxaa dhacday in ay waxoogaa meeshii dhex taagnaadaan, kolba dhinac ay u cararaan, ma dhinacan inay ka wareegeen maa laga yaabaa, meelahan inay fadhiyaan maa laga yaabaa. Hal mar iyagoo meeshii taagan waxaa dhinac kaga soo baxday gabadhii la odhanayay Miiraay iyadoo socota. Miiraay markii soo gaadhay wuxuu ku yidhi, halkee tagtay? Waxay tiri, meelaha yar baan joogo, waan soo noqday. Deetana wuxuu yidhi, maad aragtay Sumuud iyo sidoo kale Raashid? Waxay tiri, may, miyaanay ciyaarta dhex joogin? Markaa qof banaanka u kaadi tagay oo kale ayay iska dhigaysay. Waxay tiri, miyaanay ciyaarta joogin? Wuxuu yidhi, may, dadkii ma hayo, meelay mareen ma garanayo. Mise waxoogaa yar kadibna waxaa isla goobta ay ka timiday Miiraay kasoo baxay ninkii la odhanayay Raashid. Raashidna xaggii ama jihadii ay ka timiday buu ka yimiday. Raashid markuu goobtii soo gaadhay wuxuu ku yidhi, halkeed ka timiday? Wuxuu yidhi, halkaasaan joogo, waan u kaadi tegay. Deetana wuxuu yidhi, adigiyo iyaduba isku meel baad ka timaadeen, aaway haddaba Sumuud? Waxay ma garan karno, suutii halkaa fadhiday. Aniguna markaan idin arki waayo waxoogaa kaadiba i qabatay, waxaan is yidhi had kusoo noqotid meesha ciyaarta, waan kaadi tegay. Waaba laysku yimidayba, gabadhii Sumuud ayaa maqan. Sumuud lagama yaabo buu yidhi in ay wadadaasi keligeed qaaday. Waxaa odhanaya Raashid, Sumuud ha layla raadiyo, wadadaas keligeed ma ay qaadin ama goobtaasi kama ay bixin. Siday u raadinayeen u raadinayeen, markii ay ka quusteen dib ayay usoo lugeeyeen, waxaanay kusoo laabteen xagga iyo goobtii uu mashruucu ka socday. Arrintii waxaa la wargeliyey madaxdii sare ee mashruucan waday, dad takhasus u leh baaritaanada iyo wax ayaa loo yeedhay. Kadibna waxaa la yimiday tuuladaasi. Dadkii waxay bilaabeen in ay baadhaan gabadha, meel kaste waa laga raadiyey gabadhaasi, waa laga quustay. Markii dambe ciidamadu waxay soo kaxaysteen aydii booliska ka tirsanayd. Deetana waxaa la ursiiyey maryihii gabadhan ama dharkii gabadhan ayaa la ursiiyey si ay u ogaadaan goobta gabadhani ay xigto. Marka waxaa la dhex keenay tuuladaasi. Tuuladaa markii la dhex keenay ee maradii la ursiiyey, aydii waxay u dhaqaaqeen meel waxoogaa u jirta tuuladan. Say u socdeen u socdeen u socdeen u socdeen u socdeen, meel tigaatigaad iyo qashin qashin iyo wax ay yaalaan ayaa aydii dul imaadeen. Meeshiibay ka dulciyeen. Ciidamadii waxay bilaabeen meeshii inay qashin qashinkiyo wixii yaalay sidaa u kala xaadxaadhaan oo ciiddii saa u kala leexiyaan. Mise gabadhii la odhanayay Sumuud oo meyda ayaa meeshaasi taala. Halkii ayaa laga soo qaaday gabadha meydkeegii. Waxaa haddaba waraysi lagu bilaabay dhammaan dhalinyaradii la socotay maalinka, ugu horeeyo Raashid, sidoo kale Miiraay, sidoo kale maxaa la dhahdaa Ridwaan. Haddaba markii la wareysanayay ninka Ridwaan wuxuu yidhi, labadan qof laftarkooga anugu aan waayey, waxaana igaga yimaadeen jihadaas, kolba mid ayaa soo baxay, iyaga laftarkooga anugu aan ka shakiyey. Waxa uu uga sheekeeyey sidii uu wax u arkay waqtigaa. Haddaba markii loo yeedhay ninka la yidhaahdo Raashid ee la wareystay ee lagu yidhi, halkeed ku maqnayd waqtigaas oo halkeed ku maqnayd ood ka timiday? Wuxuu yidhi, waan kaadi tegay oo halkaas ayaan u kaadi tegay, kadibna waa aan soo laabtay. Laakiin markii loo yeedhay Miiraay ee la wareystay ayaa waxay tiri, arrin baa jirta, arrinta jirtaana waxay tahay anigii ninkan Raashid xidhiir baa naga dhexeeya, sababtaan isku jiha uga nimadnayna sidaas ayay ahayd. Markaan aragnay in xafladii ay ku mirqaansan yihiin oo ninkan iyo ninkii kala dirawalka ahaaba ay iska daawanayaan xafladii, waxaan go-aansanay inaan meel yar isla fadhiisano oon halkaas ku sheekaysano. Kadibna goobtaasaanu fadhinay oo ilaa 10 daqiiqo ayaanu wada joognay. Waxay yidhahdeen, mana rabin in nala ogaado inaanu xidhiir leenahay, sidaa darteed baanan dadka hortooda ugu sheekaysanaynin. Deetana waxaa loo yeedhay ninkii Raashid. Raashidna intii in leeg buu sheegay oo wuxuu yihi, halkaasaan joogay, halkaasaan la ciyaaray. Wuxuu yihi, haddaba qofaan ka shakisanahay baa jirta. Waxaa jirta gabadh qabiiladaasi kasoo jeeda oo magaceega la yidhaahdo Shaanda. Ma laga yaabaa Shaanda inay tahay qofka dhibaatada u geystay gabadhii aan jeclaa ee Sumuud, maadaamay gabadhaasiba i jeclayd? Deetana ciidamadii waxay u yeedheen Shaanda. Shaanda ayaa la waraystay. Waxay tiri, ma garanayo meel ay martay, manaan arag. Anu goobtaasay joogeen waa aan joogay, qabiilada waa ay yimaadeen, laakiin maan arag gabadhaasi meel ay martay. Si kastay u waraystaan wax jawaaba gabadhaasi waa ay ka waayeen. Haddaba yaad ka shakisan tihiin idinka ka dembi baarayaal ahaan? Asxaabtaydu waa wada dembi baarayaal. Yaad ka shakisan tihiin? Commentiga kusoo qora. Ciidamadii haddaba markay arkeen in ay qoladanina dee dhammaantood cudurdaar sheegteen, cid arintaas ay uga shakiyaan oy 100% dul saaraanna ay waayeen, waxay soo bandhigeen lacag.
Waxay yidhahdeen qofka sheega ama in xog uun sheega waxuu habeenkaasi arkayay, waxaanu siinaynaa lacag intaa leeg. Markaa dadka loo soo bandhigaya waa dadka qabiiladii ay xafladu ka dhacaysay ee ay joogeen dhalinyaradani. Dadkii qabiilada markii lacagtaasi loo soo bandhigay, mid kamida dadkii qabiilkaasi ayaa waxa uu u yimiday ciidamadii. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad lacagta i siisaan, sababtoo ah xog baan idiin hayaa, xogtaasi ayaan idiin sheegayaa. Deetana waxay ku yidhahdeen xogta sheeg, kadib baan lacagta ku siinaynaa. Wuxuu yidhi may, haddii aad lacagta i siisaan unbaan xogta idiin sheegayaa. Lacagtii bay ciidamadu siiyeen, kadibna waxay weydiiyeen waxa uu hayo ama waxa uu arkayay habeenka. Wuxuu yidhi waa yimaadeen dhalinyaradani xafladaasi, waanay kasoo qayb galeen. Gabadha la yidhaahdo Sumuud, gabadhaasi waxay fadhiday goobtaasi. Halkaa iyadoo fadhida anu waxaan arkay waxa u yeedhay gabadhan la yidhaahdo Shaanda. Shaanda markii ay u yeedhay waa ay israaceen, waxaanay isku raaceen gurigaasi. Intaasoo dhan wuxuu yidhi waan arkayay. Markay gurigaa isku raaceen, Shaanda waa ay soo baxday. Kadibna ninka la yidhaahdo Hebel ayaa ay Shaanda u yeedhay. Markay ninkaa u yeedhay, ninkaasi gabadhii wuxuu kaga dabagalay guriga. Kadibna markuu gurigii kaga dabagalay oo waxoogaa guriga ku jiray, meeshaa wuxuu kasoo saaray gabadhii isagoo jiidaya. Gabadhii markuu goobtaasi kasoo saarayna waa u qaaday qabiilada meesha ay deganiidna, waxoogaa waa uu ka fogeeyey oo meeshaas ayaa uu ka qaaday. Intaa wixii ka dambeysay, wixii gabadhaasi ku dhacay waruma hayo, laakiin gabadha markii uu qolka kasoo saaray ama meesha yare buulka uu kasoo saaray, waxay ahayd mid aan dhaqdhaqaaqaynin. Gabadhan caafimaadka sharcigu markuu baadhay, waxaa la ogaaday in gabadhan lala dhacay shay sida waranka oo kale ah, shay aan midi ahayn. Markaa ilaa 30 meelood baa jirkeeda laga geliyey shaygaasi. Sidoo kale gabadhan kufsi baa loo geystay. Markii uu ninkaasi xogtaa ciidamada siiyey, kolkiiba waxaa lasoo qabtay gabadhii la odhanayay Shaanda. Shaanda iyo sidoo kale ninkii ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay labadoodiiba waxaa la bilaabay in la wareysto. Aakhirkii waa ay qiratay Shaanda in ay iyadu u dirtay ninkaa si uu gabadhaasi uga takhaluso. Waxay tiri anuu ninkaa waa aan jeclaa. Sidoo kale gabadhan waxay ahayd gabadh kibir badan bay tiri, oo qabiilkayaga waa ay nacaysay, wayna yasaysay. Deetana waxaan u yeedhay bay tiri ninkan, waxaan ku yiri gabadhaa ma arkaysaa, xataa halkii naga fadhiisatay eeg, way ina yasaysaa, way ina cunsuriyeynaysaa, way inaga shakiyeysaa, waxay noo aragtaa dad aan dee caadi ahayn, dhaqankeeni iyo taqaaliideeni iyo waxeenii bay ka faanaysaa. Gabadhaasi waxaan rabaa in aad u dhamayso, anigaa u yeedhaya, anigaa way aaminsan tahay maadaama meeshaa kala shaqeeyo, waxaan keenayaa buulkayga, kasoo dabagal gabadhaas intaan dhibaatayno kufso inooga aar. Deetana waa dad aan diin iyo dee dadnibaba xidhayne, waa dadkaas cawaanta ee halkaa ku nool. Ninkii uu soo dhaqaaqay markii gabadhii ay guriga u geysay, gabadhiibuu shayga waran warankaoo kalaa la dhacay. Markuu la dhacayna goobtaasuu ka qaaday, wuxuu la tegay meeshan uu ku aasay, kufsigiibuu u geystay. Kadibna si fiican xataa umu aasine, waxaa yaree qashin qashinka iyo caleemaha iyo waxaasuu ku dulguray meeshii meydkeega laga soo helay. Kadibna sidaas ayaa uu kusoo noqday. Ciidamadii waxay xukumeen gabadhii la odhanayay Shaanda iyo sidoo kale ninkii howlgalkaasi la fuliyey ama ninkii gacantaasi geystay. Shaandanana maadaamay ahayd qofka sababtaba uu ahaa ama caawiyey, labadoodiiba waxaa lagu xukumay xukun dila. Muddo yar kadibna xukunkii waa lagu fuliyey labadoodaasi. Qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Wixii ra'yigaaga xagga hoose inoogu reeb. Haddii aad halka nala soo gaadhayna aad baad u mahadsan tahay. Comment qurux badan xagga hoose inoogu reeb. Sidoo kale muuqaalka like-ta ka ilaawin, asxaabtaada wixii jecel qisooyinkana la wadaag. Ilaahay haynaga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Nin kastana halka uu ka ciilan yahay Allaha ka ciiltiro, arsaaq waasaca oo nolosheena ku filanna Allahayna siiyo. Aamiin dhaha idinkuna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.